Maareeyaha guud ee hay-adda duulimaadyada Somaliland, Cabdi Maxamed Radal, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in ay dowladda Somaliland u madax bannaan tahay maamulka iyo weliba go'aanka gaadhista hawadeeda iyo wixii la xidhiidha madaaradeeda, taasi oo uu sheegay inay dowladda Soomaaliya doonayso inay khalkhal geliso. Waxaanu intaasi ku daray in ay dowlad ahaan iyagu go'aan ka gaadhayaan ciddii ay u oggolaanayaan iyo ciddii ay u diidayaanba maamulka hawada iyo weliba garoomada dalka.
Airspace-ka Somaliland. Waxaan maanta halkan anoo maareeyey guude hay-adda duulimaadka iyo madaarada aanu ka sheegayna airspace-ka Somaliland waxaa u xora Somaliland, cid kaloo la wadaagtaana ma jirto. Sida aan xeebaheedana mas-uulka ay uga tahay, dhulkeeda ay uga tahay, xuduudeeda ay uga tahay. Waxaa jirta wax ka dhexeeya adduunkan internationalka ah oo xitaa innaka iyo jaararkeenna iyo Soomaaliya iyo inagu xidha. Arrintaasoo imika ka muuqata Muqdisho inay isku dayeysay inay khalkhal geliso. Waxaanu u sheegaynaa adduunkao dhan iyo diyaaradaha yimaada Somaliland inay Somaliland ka mas-uul tahay oy keligeed iska leedahay, ayada nabadgelyadeeda ka mas-uula. Inay ogolaato Somaliland diyaaradda degaysaana, hadduuna maareeyo ogolaan ma soo degayso. Hawada anna kuma doonaya inaanu xidhno. Haddaan idhahda hawada Somaliland maanta inay cidi soo imanin oo nootaanka gelin, keligayaa iskale. Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha iyo dadkoo dhan inaynu jaarnimada waanu ilaalinaynaa, ya wada socodka adduunka khalkhal gelin mayno, laakiinse sharikad alliyaale sharikaddii doonaysa way u furan tahay haddii aanaan si gooniya aana kuuga joojin. Oo waxaa jirta qaar aanu sii daynay oo cudurkan dee iminka aanu ka baqanayno waddanka uma baqan, kaasna mar hore aanu sii daynay.
Hadalkan ayuu maareeyuhu sheegay xilli ay maanta magaalada Hargeysa garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport soo caga dhigatay diyaarad ay leedahay mid ka mid a shirkadaha waaweyn ee duulimaadyada joogtada ah ka sameeya Hargeysa iyo Somaliland, taasi oo ah diyaaradda Ethiopian Airlines oo maanta dib u bilowday duulimaadyadeedii ay ka samayn jirtay halkani. Salmaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.